Wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bari ee Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar, ayaa ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Khaatuma ku dhex maray wadanka Jabuuti, kaasi oo guddiyo farsamo oo labada dhinac ay soo kala xuleen ay isku arkeen dhowaan, kaasi oo guddiyo farsamo oo labada dhinac ka kala socday ay kulan ku yeesheen magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti. Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen wadahadalada Somaliland iyo Khaatuma muddooyinkii ugu dambeeyeyba u socday iyo xaaladda nabadeed ee ka jirta gobolada bari ee dalka. Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Arrinta ugu horreysa, adeer, waa wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Arrintaasi waa arrin dhowr jeer horena waan ka hadlay, waa arrin muddo soo socotay, malaha sanad iyo wax ka badanba. Si kasta oo ay ahayd, officially waxay u bilaabatay maalintii Addis Ababa la isugu tegayey, laakiin waxaa ka horreeyay laba saddex shir oo ka dhacay Caynaba iyo Addis Ababa oo kale. Guddiyaha loo magacaabay 7 iyo 7 ah. Anigu dhexdhexaadin baan ahaa, hawsheediina waa ahayd xafiiskaasaan qaabilsanay nabadgelyada iyo horumarinta gobolada bari. Xoog badan baa la saaray, aad baan ugu mahad celinaya rag badan oo arrintaa ka shaqeeyey, ka sokow go-aankii madaxweynuhu qaatay geesinimada ahaa. Runtii mar walbana waa aada loogu dardaaraya arrintaasi inay midho dhal keento, guula laga gaadho. Rag ka tirsan golaha wasaaradda ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda oo kale, xoog badan arrintaas saaray inay najaxdo ama amniga goboladaasi. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Markaa sidaynu ka warqabno, shirkii Addis Ababa qodobo la iska qaatay. Shirkii Addis Ababa qodobo la isla qaatay way jireen. Qodobada dabagalkoodii iyo ballantii kale oo ahayd in Jabuuti la isugu yimaado, la magacaabo guddi technical oo soo diyaariya intii hadhay ajandaha iyo waxay noqon doonto iyo waqtiga laga wada hadlayo. Shirkaasina wuu dhacay, 4 iyo 4 bay ahaayeen. Addis Ababa waxay isugu tegeen Jabuuti, war wanaagsan baa ka soo baxay, wax badan bay isla qaateen. Arrinta hadda la sugaya waa Maaraj bishan igu soo socota 20-keeda, shir dambe oo la isugu noqon doono. Dabcan waa arrin howlaheeda leh, waqtigeeda leh. Sidaa ay u socotaana waa un sidaanu ka filaynay. Waan rajaynayaa ana filayaa inay guul ku dhammaan doonto, waqtigeediina way ku jirtaa, walow abaara jiraan, howlo badani jiraan, laakiin haddana marnaba lagama gaabin. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna xoog bay saareen. Waxaan kaloo runtii aada ugu mahad celinaya rag kaloo xisbiyada mucaaradka ka mid ah, sida Faysal Curaab oo kale, oo arrintaa oday ka ahaa, waayo arrin qaran bay ahayd, xil badanna iska saaray, ilaa haddana ku howlan, isagana aad baan ugu mahad celinaya.